Wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, oo uu weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, maayirka magaalada Boorama, ayaa maanta si wadajira xadhigga uga jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey saylada xoolaha ugu weyn magaalada Boorama. Wasiirka oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda, maamulka gobolka ka degmada Boorama, ayaa si wadajira usoo kormeeray qeybaha kala duwan ee uu ka kooban yahay dhismahani iyo qalabka casriga ah ee la dhigay. Dhismahani casriga ayaa waxaa qeyb weyn ka qaaday dowlada hoose ee degmada Boorama oo uu hormuudka ka yahay maayirka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame. Intaasi kadib waxaa qabsoontay madal si weyn loo soo agaasimay, isla markaasina kulmisay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaradda, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama iyo bulshada ku nool magaalada Boorama. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Boorama, Mudane Maxamed Axmed Warsame, waxaana hadalka uga dambeeyey gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal, Mudane Muumin Muuse Ducaa.
Maanta farxad gaara bay ii tahay aniga, sababtu waxa weeyaan wuxuu Ilaahay igu simay maalintii halkan aynu dhagaxa dhigaynay siday ahayd iyo maanta oo aynu xadhigga ka jarayno oo ay dhammaatay shaqadii halkan ka socotay, taasi oo muujinaysa shalay halkaynu taagnayn iyo muddo sannado kadib waxa inoo qabsoomay. Waxaa la yidhaahdaa afaan garaabin islaam kuma yaallo. Waxaan ka garaabaynaa shalay waxay ahayd iyo maanta waxay tahay. Waxaan uga mahadnaqaynaa qaranka Somaliland, meel buu ka yimiday, hiigsina wuu leeyahay. Waxaan rajaynaynaa noloshuna meel bay ka bilaabantaa, qofba inuunbuu ku daraa, waana qori isku dhiib. Waxa maanta taariikhdaasi iskale cid kasta oo qayb ka qaadatay sidii halkan loo soo gaari lahaa. Nolosha wuxuunbaa dhinaanaya, laakiinse inta qabsoontay haddii aynaan ka mahadniqin oo aynaan Ilaahayna uga mahadniqin, ummaddii qabatayna uga mahadniqin, dee inta dambena iman mayso. Waxaan rajaynayaa inaynu dareemayno maanta halkaa aynu fadhinno in maalintii dhagaxa la dhigayay, sidii uu sheegay Daahir, la taagnaan kari lahaa. Aniga iyo agaasimuhuba waan joognay oo dhagax dhigga maalintaa xay baanu u ahayd, laakiinse maanta 10kii markii aynu nimidnay ilaa maanta 3dii galabnimaynu joognaa. Waxay noo saamaxay dee farxadda iyo rayraynta aynuu qabno iyo baahida aynuu qabno waxa inoo qabsoomay. Waxaan rajaynayaa in maanta aynu la wareegayno dayrkii oo inoo xidhan sayladii xoolaha Boorama, meelihii xooluhu biyaha ka cabbayeen, suuliyadii, meelihii xoolaha laga rarayey, meelihii xoolaha lagu kaaraantinimeynayey, veterinary labkii oo qalabaysan, dhammaan waxa dhammaystiran maanta sayladii xoolaha. Waxaa kaloon rajaynaynaa in maalin kale oo maanta ka wanaagsanna aynuu wada joogi doonno, waayo noloshu way socotaa, qofba inuunbuu ku darayaa. Waxaan rajaynaynaa dadka inaga dambeeyaana inay halkan kasii anba qaadaan. Waxaan uga mahadnaqayaa cid kasta oo u soo dhabar adeegtay in maanta halkan aynu soo gaadhno. Waxaan dareemaynaa inay waxyaabo fara badani dhiman yihiin, laakiinse koobka inta ku jirta ayaynu arkaynaa maanta. Inta dhimanna waxaan rajaynaynaa inaynu gaadhno, aynu gacmaha isku qabsanno. Waxaa jira cycle baa jira.
Sida la sheegay dee kulley waa laga sheekeeyey waxqabadkii halkan. Waxqabadkuna isma qariyo. Waxa la qabtay waa wax muuqda oo la arki karo, sida ay dadku arkayaan. Cid kasti oo qabatay iyo cid kasti oo hawshaa ka qayb qaadatayna waan uga mahadnaqaynaa. Wixii ka dhiman hawshaana waxaan ka rajaynaynaa ciddii hore noo qabatay iyo ciddii kasti ee wax ku darsan karta in ay wax ka qabato. Ninba maalin unbuu dee wax qabtaa, ninba maalin unbuuna joogaa. Ku maalin la dhagax dhigayay joogay, ku maalintii la furayay joogaa, saasunbay dee tahay. Ninba maalin unbuu joogaa. Cid kastii oo hawshaasi ka qayb qaadatayna waan uga mahadnaqaynaa. Wasiirka xanaanada xoolaha Saciid Sulub, soo dhawow baan leenahay waxqabadka aad noo samaysay iyo
Mid ka mida bulshada ka ganacsada sayladani ayaa si weyn ugu ammaanay waxqabad.
Horta waxa alxamdulilaahi maayarka degmada Boorama 7 cisho markuu joogay buu noo yimid. Dumarkii halkaa joogay iyo hooyooyinkii iyo cadceeddii buu adkaysan waayey, uu yidhi: "Waar maxaa inii qabta?" Sidii buu tusaale kaga qaaday. Allaha la garab galo. Waan u hambalyaynayaa maayarka iyo guddiga degmada Boorama ee 7 cisho iyagoo joogay ka damqaday dadka cadeedaa jooga ee cashuurta laga qaado. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax badan baa la qabtay, wax badan baa la qabtay. Sayladu maanta iyo qofkii garanayaayba waa tusaale badan.
Wax badanna waa la qabtay, waxna uu dhiman yahay. Hadhkan aan fadhinoo kale, xoolihii, geelii, halkani waa halkii adhiga, loodiiba hadhan, halkii dadku ku nasanayeen. Alxamdulilah, intaasina inay noo suuro gasho ayaan Ilaahay ka rajaynayaa. Golaha deegaanka ee degmada Boorama ee hadda jooga, 100 sano ka hor ayaa sayladani ilaa ay iyagu koobka ay ku qaadeen. Aad baan uga hambalyaynayaa Maayar Baradhe iyo tiimkiisa.
Dhinaca kalena, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Doctor Axmed Cali Maax, oo madasha ka hadlay ayaa waxa uu isdul taagay.
Ilaahay baa marka hore mahadda leh. Hawshanna waxaan doonayay inaan in yar ka taabto marxaladdii ay soo martay. May sahlanayn in alaabtan isku qafilan ee ka kooban wixii looga baahnaa sidii loo heli lahaa cad iyo caano bad qaba oo nadiif ah, marxaladihii ay mari lahaayeen oo dhan oo isku qafilan ayaa waxa ay u suurta gashay ama nasiib ay u yeelatay magaalada Boorama. Waxaan aad ugu hambalyaynayaa uguna mahadcelinayaa maayarka degmada Boorama oo u guntaday in howlahan oo dhan la isugu koobo meel qura oo leh caafimaadkii xoolaha iyo sayladii xoolahaba. Runaantii farxad weynna way tahay anigu, sababtoo ah aniga iyo maayarka ee degmada waa idinka arkaya sawir inagoo dhagax dhigayna.
Ugu dambeynna waxaa munaasabada soo afmeeray wasiirka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumaysiga Somaliland, Mudane Siciid Sulub Maxamed, waxaana uu goobta ka sheegay.
Shacbiga reer Booramana waxaanu u haneynaynaa mashruuca u hirgalay ee tacabkiisa lahaa ee laga soo warramay ee sayladda isku dhafan ee wixii looga baahnaa caafimaad xoolo iyo maxay ahaydey daryeel xoolo iyo baadhistii, hadday tahay shaybaadhkii iyo hadday tahay xanaanadii iyo hadday tahay dhakhaatiirtii iyo hadday tahay dawadii, hadday tahay harkii, hadday tahay biyihii, intiiba la isugu daray. Horaa loo yidhi wixii rag ku kaco rabbina aqbalo way rumoobaan. Halkan maalmaha hore sidaa la sheegaya aanu sahminaynay, dad baa kolley yaalyaalay dhismihii shaybaadhka iyo qalabkiisii, xaruntii karantiinka ee Boorame iyo Wajaale iyo dhismaha xafiiska xanaanada xoolaha ee Dila.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.